Xaflad lagu soo gogotinayay dufcaddii 10aad ee dugsiga dhexe ee Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana warkaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariye Maxamed Deeq Cabdallah.
Ugaas Yaasiin iskoolkeenna magaca dheer, Ugaas Yaasiin iskoolkeenna haybadale, ugaaska u reer Puntland waa ku haybiyaan, aqoontaada cajiibka ayay rabaan.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu sagootiyo dufcaddii 10aad oo ka qalin jibisay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Ugaas Yaasiin ee Boosaaso, waxaana lagu qabtay hoteelka International Village ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maamulka dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, waalidiin, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata dugsiga iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadda ardaydan. Ismaaciil Xaaji Warsame, maamulka dugsiga Ugaas Yaasiin, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dugsiga kan waxaa la asaasay 1999-kii. Dafcaddii ugu horreysay ee waxbarasho ee xagga secondary-ga ah waxay ka baxday 2013, 2014, 2012, 2013 ayay ka baxday. Waxayna aad u muujiyeen dadaal aad u weyn ayay ka muujiyeen imtixaankii centralized-ka ahaa ee laga qaaday gobollada Puntland, waxayna ka galeen kaalinta saddexaad, iyadoo kaalinta koowaad looga qaaday dhibco aad ugu yar. Ardayda sideedaadka ah waxay aad ugu caanbaxeen dafcooyinkii hore inaysan kaalimaha shantaa ugu horreeya aysan ka bixin. Kuwa maanta qalin jabinayaana, maadaama inputka annagoo aanu iska lahayn processkuna uu socday, outputkana iyaga laga doonayo, waxaa aad ugu hanweynahay oo aad u rumaysanahay in ay noqon doonaan dafcadda ugu wanaagsan ee Puntland ka baxda. Madaraso kasta ama iskuul kasta ama mu'asasa kasta oo tacliimi ah oo uu ka dhexeeyo relationship waalidka iyo mataqaanaa maamulka iskuulka, waxay noqdaan meel aad u wanaagsan ayay ardadu gaadhaa. Wax kastana sidii loogu talagalay ayay u dhacaan ama u socdaan. Annaguna waxaanu xidhiidh fiican oo dhow la leenahay waalidiinta, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ugu mahad celinaynaa.
Macalin Maxamed Siciid Geelle oo ka mid ah macallimiinta dugsiga ayaa ugu baaqay waalidiinta inay ka warhayaan dhallaankooda.
Ka warhaynta waxa aad wax ku shubayso, macluumaadkii aad kharashka ku bixinayseen meeshay ku dameeyaan in laga warhayo waa lagama maarmaan weeye. Annaga ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan, waxa weeye ka iskuul ahaan, waajibaadkanaga waan gudanay, wakhti badan waan ku hurnay, xilliyo aysan waxbarashada jadwal ku lahayn baa loo soo celiyey, waa loo faa'iideeyey. Waxa weeye waalidiinta ardayda dhashay oo halkan joogta waxaa aad iyo aad ugula dardaarmaynaa ardaydaas waxa weeye inay ka warhayaan.
Sahre Siciid oo ku hadlaysay afka waalidiinta ardayda iyo Maxamed Cali oo ah xogayaha dalladda waxbarashada ahliga ee PEN ayaa dhankooda kula dardaarmay ardayda inay dadaal fara badan sameeyaan maadaama uu fooda ku soo hayo imtixaankii shahaadiga.
Oo ardaygii C keena ama B keena ama keenaa inay ila tahay arday aan abaalkoodii marin macallimiintii intaasoo maalmood u soo noqonaysay ee aan hadhsanayn, intay gelinka hore ilaa 12-ka sii daayaan haddana 1da u soo noqonaysay. Abaalkoodii waa inaa muujisaan. Iskuulladu idinlama qabaan. Waxa weeye arday aan saa loogu dadaalin baa idinla tartamaysa, centralize idinla gelaysa. Anigu waxaan qabaa ardaygii ee ka hooseeya inaanu marin waddadeedii.
Yani marxalad baa soo gaarteen runaantii, yani waqti baa idin sugaya oo ah imtixaankaas tarleyska ah. Waxaa lagaga bixi karaa qof walba hadda qorshe iyo balaan aad degsatid. Carabtuna waxay tirahdaa almar waxay soo jecel qof walba meesha nafsadiisa dhiguu noqdaa. Si adiga iska dhigtid baad noqonaysaa. Haddaad qof xayiya iska dhigtid, nool, qorshe degsaday aad kaga bixi kartid waxyaabahaas, waxaan rajaynayaa inaad yani gool fiican aad ka soo gaari kartid.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.